Warahmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada. Marka hore ujeediin meesha waxaa ka muuqdo, daawadayaal, amaar aad u saameydaysa meesha ka muuqato. Run ahaantiin haddeertaan waxaan tegaynaa dadka meesha ku nool siday yihiin, siday meesha ku nool yihiin ka wareysanaynaa. Wareyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sidaan idiin sheegnaba, waxaan haddeertaan la kulannay dadkii kamid ahaa deegaanka Odaale. Waxaana kamid ah maamadan oo sheeg ka wareysan doona siday wax yihiin. Haddeertaan ayadaan wareysanaynaa. Haye maama, ka warran meeshaan?
Haye, waa aadaan u fiicannahay, waa Ilaahay mahadiis, waa nabad qabnaa, laakiin maantay xag bini'aadan iyo xag kalaba waa u baahan. Ilaahay marka ugu horeyda roob hana siiyo, marka ku xigtana Ilaahay nabad hana siiyo, marka ku xigtana wixii bini'aadan maantay baadiye magaalo mid kasta waa isla mida noqday.
Aamiin. Sax.
Xooli waa dhammaan rabaan. Maanta biyo lama arko, baabuurta waa naga banshartay, xag kastoo dhan gargaaraan uga baahan.
Sax.
Hadda Ilaahay hana siiyo wixii risaqa.
Maxaad hadda ka codsanaysaa hay'adaha gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug?
Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta oo nala dhashay iyo dadkii kaloona maqlaaba inay dadka ka soo gaaraan. Dadka maanta reer miyiga waa u baaba'san.
Sax.
Waa ka aad ba u liitaa.
Hadda waxaad
Wiilashiyaa laga laayay, maxaa tahay, wiilashiyaa laga laayay, gabdhihii asaayay qaadeen, uuray leeyihiin, biyo ma haystaan, nimankoodii waa la edeen. Hadda maanta gargaar aa laga rabaa.
Waxaana gargaarkaas ka xasuusin hay'ad goboleedka dowladda Galmudug.
Haa, Galmudug ka codsayna iyo islaamka oo dhan.
Bas. Sax. Haa, sida aad ujeediinba, maamadan waxay noo sheegtay inay codsanayaan hay'adda gargaarka ee Galmudug si degdeg ah inay kasoo gaarto deegaankan. Ayaa lagu magacaabaa deegaanka Odaale ee hoostaga degmada Balanbal.
Haa, Balanballe hoos taga.
Waxaana ku nool kaamkan aa ujeediin, dadkan aa ujeediin, bulshada Soomaaliyeed ee aadka u fara badan. Waa dad abaaraysan, xoolihii ayaa ka baaba'ay. Waxaan la kulanay qaybtii labaad ee haweenka kaamka aynii sheegnay ee deegaanka Odaale. Waxayna ka tabanayaan, sidaan sheegnay, abaarihii iyo dhibaatooyinkii meesha ka haystay. Meeshaan wax aad u daran, sil aad u daran ayaa ka jiro. Xoolihii waa iska baaba'ayaan, baahi waa ka jirtaa. Meeshaan aad ujeediin waa deegaanka Odaale. Maamooyinkan waxay ka tabanayaan, sidii ay noo sheegeen, inay deegaanka ka jirto baahi ay laayihiin ilaa hadda wax soo gaaro, ama hay'ad ha noqoto ama xagga gobolka ha noqoto, degmada ha noqoto. Haddeertaana ayaga wareysanayna sida waxyaabaha meesha ay kala kulmeen, waxa ka jira deegaanka. Ka waran?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadan u fiican nahay. Waxaan nahaya oo abaaro oo aan nahayo aad iyo aad bay noo hayaan. Xoolo waa baaba'ayaan, dadku waa iska dhibaataysan yahay, biyo la-aan waa iska jirtaa. Aad iyo aad inaad noo soo gaarto. Oodaale wuxuu hoos tagaa degmada Balanbal.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Rabbi baa mahadda iskale. Waa sidii hadda maaragtay codkaas laynkugu soo gudbiyey. Meeshan aan joogno waa deegaankii Oodaale. Waa dal ballaaran oo la yaqaano. Wuxuu hoos tagaa deegaan ahaan degmada Balanbale ayuuna hoos tagaa. Waxaad ogtihiin meel kastoo adduweynaha laga joogo, xiliyaasha lagu jiro, dhib badanaa lasoo maray, abaara baa lasoo maray, colaadaa lasoo maray, roob la'aan baa lasoo maray. Arrimaha noocadaasaa waddamadan ka dhacay. Abaar baa ka dhacday oo roob la'aan awgeeday uga dhacday, colaad baa ka dhacday oo adduweynaha meel kasta laga fiirsadaa, galab kasta iyo habeen walba dhibaatada ka dhacayda. Waxaa ka dhacay waddankan aan joogno waxyaala la yidhahda beecxumay baa ka dhacay.